Iyadoo marka laga hadlayo xiriirka iskaashiga iyo waxwada qabsiga u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Masar, ayaa waxaa markiiba ka soo ifbaxaysa kaydka taariikhda ay keedaysay oo run ahaantii si dhab ah looga akhrisan karo in guud ahaan arrimaha ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Masar ay yihiin kuwa soo jireen ah oo isagu jira xiriirka iyo iskaashiga asiiliga ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, dhaqanka, ganacsiga iyo qeybo kaloo ahmiyad leh. Taasina ay haatan aasaan muuqata u tahay in qaybtii ugu horreysay ee arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ay u fidisay dalka Masar ay ka soo degeen garoonka dayuuradaha ee magaalada Qaahira ee dalka Masar. Haddaba tallaabadaasi deeq bixinta waxbarasho ayaa waxay tahay mid salka ku haysa dadaalkii mugga lahaa oo ay wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Masar ay u soo galeen oo ku qotantay sidii dhab ahaan looga tarjumi lahaa aragtida iyo fikirka madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku jihaysneyd kobcinta tayada cilmiga ee ardayda Soomaaliyeed gudaha iyo sidii ardaydaasi loogu faa'iideyn lahaa deeqyada waxbarasho oo ay Soomaaliya ka hesho dalalka caalamka. Haddaba qaybtaasi koowaad ee ardadaasi Soomaaliyeed ee soo gaartay dalka Masar ayaa ka muuqatay farxad iyo reenreen ee ku aadan fursadda ballaaran oo ay u heleen in ay wax ku bartaan jaamacadaha kala duwan ee dalka Masar, iyagoo islamarkaana si weyn ugu mahadceliyey hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya, wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo danjiraha cusub ee dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar Mudane Ilyaas Sheekh Cumar oo si diiran u soo dhoweeyey ardadaasi markii ay soo caaga dhigteen dalka Masaarida. Haddaba danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar Mudane Ilyaas Sheekh Cumar oo dhowaan si rasmi ah uga howlgalay xilkiisa danjirnimo ee mas'uuliyadda safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Masar ayaa durbadiiba loo arkay in uu hormuud ka ahaa soo dedejinta arrimaha deeqdaasi waxbarasho ee loo fidiyey ardayda Soomaaliyeed. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya,